Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo la yeeshay ururada bulshada rayidka ah. Kulamadan ayaa waxa ay hordhac u tahay gogosha wadatashiga qaran uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay 15-ka bishan Juun 2025, taasoo looga hadli doono arrimo ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shacabka si loo helo nidaam dowladeed oo ku salaysan dimuquraadiyad iyo danta guud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu sii wadi doono kulamada uu la yeelanayo bulshada rayidka ah, taasoo lagu xoojinayo wadatashyada diyaargarowga gogosha qaran ee 15-ka Juun. Gogoshan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee wadatashiga qaran 15-ka bisha Juunna loo madalsan yahay ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona hogaamiyeyaasha siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah, iyadoona looga hadli doono arrimo ku saabsan dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo kuwa amniga. Lama ogo inay kasoo qaybgeli doonaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.